Axdi beenoobayow yaa bartaadii ku dhiga.
Beer abuur oo marwada u dhis bayd baan lahaa, axdi beenoobayow yaa bartaadii ku dhiga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanta ee khayrta qiimaha badan. Waxaan dhexda ka jirnaa barnaamijkeena falanqaynta dhaantooyinka iyo kadabagalka hiddii dhaqanka idinooga barateen. Waxaana kusoo qabanay dhaanto cusub oo uu qaadaya alfanaan Farxaan Barako, nin la yidhaahdo ayaa qaadaya. Qoodha iyo xerada ereyada ayay ku bilaabatay oo ah beer abuur oo marwada u dhis bayd baan lahaa. Beerta waa beerta jacaylka ee cishqiga, nolosha iyo asaasiga ay ka bilaabato. Marka beer abuur oo u dhis bayd baan lahaa, beer abuur oo marwada u dhis bayd baan lahaa, axdi beenoobayow yaa bartaadii ku dhiga. Tollaay tollaay, yaa bartaadii ku dhiga. Halkaagii aad lahayd axdigow yaa ku dhiga. Halkaasi oo ahayd halka lagu heshiiyey ee halkaa iskugu imaan lahayd. Sida nin baa hadda ka hor halka fakatay baa yidhi, maamaa baa ka hadhay ninkaasi ama halqabsi baa ka hadhay hashi. Marka suuraadkeeda u hayay yuu wuxuu ka kor dhacay iyada oo maaragtay libaax cunay, dhiigga ka cabay oo waa hore dhimatay ayuu muxuu ahay ka kor dhacay. Marka wuu soo laabmay oo raadkeedu dib u soo qaaday iyadoo fiyow caafimaad qabta, bahal iyo waxba cunin. Raadkeedii oo dee dabcan haay maalmo ka hor ah daaqsinteedii iyo raadkeedii buu soo maray. Moogta iska daaqsanayso oo dee hal neef muxuu ahay baadiya ba iska ahayd oo kolba geed iska dul istaagayso oo cunayso iska daaqsanaysa moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, alla markay halkan maraysay yaa jacdho, yaa jacdhaho soo celiyo oo u sheegay in horteeda bahal joogo soo celiyo. Micnihi yaa jacdha, alla markay halkan maraysa yaa jacdhaha. Marka yaa jacdhaha yani hashi yaa soo celiyo, soo laabo weeyaan, gaal soo celiyo. Halqabsi bay noqoto. Marka alla yaa jacdhaho marka halkaa maraysay aad iyo aad. Hadda sida weeye, axdi beenoobayow yaa halkaagii ku dhiga. Alla gabadha markay diidaysay yaa jacdhaho dhaho ballantaa ka bixina joog hoo yari aad iyo aad.
Biiladaaye sidii yarta bilicda waacan u bidhaansan lahaaye, bal maxay baray?
Biladaya sidii yarta bilicda wacan u bidhaansaan lahaaye, bal maxaa i baray? Balaayaa ku bartay. Wixina baray annaga maxaan ku ognay? Wixii ku baray banaadna weydiin. Markaa balaa ku bartay iyo jin iyo jaan iyo hawo beenaa ku bartay. Haddaad gabadha guursan maxaa u baranaysa? Biladaye sidiisa yarta bilicda wacan u bidhaansaan lahaa. Biladaye dad yar baa garan, waa muraayad, wax weyn ma ah. Wax kaley raadinayaan iyo dayax iyo dayax gacmeed iyo balaayo kaloo nali bay raadinayaan. Waa muraayadan caadiga guryaha idin kugu xiran baa biladaye la yihahda. War yaa Ilaahay yaqaan. Warsey wallahi waa dad dhib badan, wax kasta wax kale umalaynayaan aad iyo aad.
Xuuralcayn soo baxdiya biyo dahab lamood ahay ah ahay ah, maakinin baa wariyo dawo baas bay ahayd.
Xawralcayn soo baxdiyo biyo dahab lamood, makiniin baawarle iyo daawo baas bay ahayd. Yacni siday ii dhex qaaday oo daroogo igu noqotay, micnihii aniga dhan ay ii dishayba. Makaniin baawarliyo daawo baas bay ahayd. Maya, daawo dhacday ahayd oo baarixi bay ahayd oo dhowr sano ka hor dhacday ahayd, expire date. Gabar expire baa ku heshay adiniyo, expire bay dhahay markaas celisay. Wallahi gabar dhacday baa ku hesho, dheedkeedu lasoo dhaafay 2000 iyo haydi lasoo dhaafay, 1900 iyo hayaaydi kaba kacararkii lasoo dhaafay baa yaa ku heshay qoodh iyo xeradii. Wuxuu jacaylka saas kuu yeelay waa saas.
Labiskiyo xijaabkii ma boodhbaad dhigteen, barbarco hawradiiyo shaandhada loo badaalay.
Labiskii iyo xijaabkii ma boor baad dhigteen, barbar cawradiyo mashaandhaa loo bedelay. Kumaanan fahmin adeer, kumaanan fahmin. Isa soo caddee. He hayaay, gabar baad jecleed, maxaad xijaabkii waxaad ka hadlaysa waa maxay? Halkaa maxaa ku geeyey? Waryaa Ilaahay yaqaan, ninka magaalan yahay. Adeer kaalay, gabar baad jecleed oo jacayl baad bandhiganayso, maxay baray baad lahayde? Maxaa xijaabkan iyo cawrada kuu diraaday? Mise waxaa jeclaatay baa cawrada banaanka taalle ee lagugu baar qaaday, lagugu beer qaaday? Hawshaa ma fahmin, ma fahmin hawshaas. Hawshaa ma fahmin. Haddaad fahantay le, haddaad fahantay adiga daawanaya, adaa ila soo wadaagi. Waan fahmay, saasuu ka wadaa, soo dhe, halkaa kusoo qor, meeshaa maarta, meeshaa kusoo qor. Laakiin hawshaa ma fahmin. Ya lebiskii iyo xijaabkii ma boor baad dhigteen, barbar cawradiyo mashaandhaa loo bedelay. Shaahmiir caadi eh, shandarwo caadi eh ama marakanaacadi ayay gabdho dhar ka dhigteen, saasuu leeyahay saaxiibka. Laakiin gabadhaada ma gabdhaha qaawan bay ka dhex gashay? Gabadhaad jeclayda raadinaysay ma xaggay kaaga leexatay saaxiibka? Kuma fahmin hawshaa, ma fahmin.
Keenii bilaa adigaa baalmaroo bi'i waaye, hiddihii maanta beydkaa ku furay. Adeer gacaliye, waxna waa wax dhaqan ka hadlahayo oo dee dabcan haaye titlekeedaba hiddi iyo dhaqan yahay, waxna wax jacayl ka hadlaye, jacaylkii dhaqanka isku dhex dari. Khadar Chat nin la yidhahdaa iskale ereyada oo in badan ereyadiisa arkay. Ereyada muxuu way macaan yihiin, laakiin jacayl buu ninkan ka hadlayay. Maxaa hidiya dhaqankii xanaaqa gaal ka soo geliyey kale iyo dhaqanka dharkaa dhigteen iyo xanaaqan kale muxuu ahaa? Mase marka laguu daadiyay baad xanaaq may hawada martay oo dhaqan iyo wax kale iyo TikTok iyo meel kale kula aaday baasha? Kumaanan fahmin, adeer, ma fahantay? Qoodh iyo xeraday kumaanan fahmin. Wuxuu marka leeyahay dhaqankeenii bilaa adigaa baalmaroo bi'i waaye, hiddaha maanta beydkaa ku furay. De haddii gabadha dhaqan hidda baal martayba ay tahay, maxaad u jeclaatay oo kuu beer qaaday oo axdii beenoobay ba adu leedahay, axdi oola dhigatayba? Mise gadaal baad ka yar xanaaqday oo marka hore intaad gabadhi kusoo dhaga hadashay baad haddana wax dhaqanka ka baxay baad yaad ku carab furaysaa? Saas ahaan wey, saasaan u fahmay. Waayahay, hawsha ma fahmay.
Xuuralcayn soo baxdiya biyo dahab lamood ahay ah ahay ah, maakinin baa wariyo dawa baas bay ahay. Bilicdiyo dhalaalkay beer lule ahay ah ahay ah, showkinin baa wariyo dawa baas bay ahay. Bilicdiyo dhalaalkay beer lule ahay ah ahay ah, showkinin baa wariyo dawa baas bay ahay.
Bilicdiiyo dhalaalkaa ibeer lulay, show kiniin baawarliya daawo baas bay ahayd. Dhaantada ereyada waxaa iskale abwaan Khadar Jaat nin la yidhaahdo, laxanka Ilyaas Cabdi waa iskale, ninka dheeraa Ilyaas Cabdi ahaa waa iskale laxanka, codkana waxaa iskale fanaan Farxaan Barako ayaa iskale. Ciyaarta hayaay team inaba aan caadi ahayn oo da'yarahoo isla wada eegoo saa u siman, wiilal iyo gabdhaha oo aad u qurux badan oo la yidhahdo Sooyaal Baan ayaa iskale, haddaana khaldaneen Sooyaal Baan ayaa iskale ciyaarta. Inaba caadi maaha kooxda, waa wataa sida quruxda badan ay u ciyaareen iyo agshanadooda, inaba caadi maaha. Tig weeyaan kuwaasi, tababar uma laabno umana dhinno dhaantada, laakiin dib bay dhiiqa ka gashay. Anu dhaantada horta ma soo dhegeysanin midan, alla igu og, ma soo dhegeysanin. Tan waan iska soo qabto, waan ka duldhacay mooyaane ma dhegeysanin. Halkan baan muxuu iskula dhegeysanaynin un. Laakiin dib bay dhiiqa ka gashay. Halaha hore baan saa yar iri, dib bay dhiiqa ka gashay, dib bay waxay ka aflagaada ka gashay oo dharkii baad dhigteen iyo mari waad xeerateen khafiif ah iyo dhaqankii baad tuurteen iyo hidihii adaa boorkaa ku furay iyo canaan. Marka horena waxay ahayd axdi beenoobay oo yaa bartiisii ku dhigay soo qumanayd, nin ballan looga baxay oo jacayl hayo ayay soo matalaysay. Dib laakiin nin xanaaqsan oo caradirir hayo oo intii laga raayay jacaylka looga baxay dee or fuck off la yiro, gacmahaasaa lagu yiri, ayuu intuu xanaaqay buu dib kaga daray. Dhaqankii baad tuurteen oo adaa boorkaa ku furay oo xijaabkii baad meel dhigteen oo qafiif baad xirateen oo alaabtiina muuqato cawridiiniba haa say wallahi baa gaalka maalgeliyey. Aad iyo aad war sharaf iyo karaama naclaa shaydaan ku yaalla. Muuqaalka laga saar, aragtadan qaybta commentiga nagula wadaag. Farxan Barakan waa salaamaya iyo tiimkiisa. Mahadsanidiin.